Waxaa rajayn doonaa hees magaceeda la dhahayo Jafitaan in aan qaado, insha Allah. Waxaana soo wadaa, hadduu Ilaahay nafta igu gaarsiiyo. Hadda heestaas waxaan u diray abwaaniin badan oo raba inay heestaas iisoo sameeyaan, waana hees Jafow. Haddii aa hor u maqasheen hees Falaq Falaq, oo macnaha marka hore Falaq Falaq oo caadi eray ahaa oo ka dhigi jira, laakiin gadaal danba ka dhigi hees oo la xamiistay. Anigana waxaa rajayn doonaa ereyga jafowga in aan hees ka dhigo. Jafo jafo, macnaha heesaan ka dhigi rabaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ku xiran channelka Lii Life Media, meel walba aad joogtiin, waa nii salaamay sidaa wada dhan tihiin. Asxaabteeda qaaliga ah ee team Lii Life Media, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrintii ahayd arrintii la dhahayo magaceeda ee social media aad iyo aad u qabsatay, khaasatan annagana soo qabsatay, channelkeena Lii Life Media ahaan ay qabsatay, dad badan kasoo hadleen iyo dad badan fariimo badan iisoo direen, oo ah fariintaasoo ku socoto in Awees Cali Baafo walaalkayga aan raaligelin siiyo, si macnahaysan dadku weli noo sii fahmin xumaan, taasoo ah waxay qalad ku dhacday macnaha ee gabar annaga naga mid ah, Hibo la dhaho, oo tiimka ka mid ah, waxay sameysay in ay toos u gasho jafo toos ee Awees Cali Baafo ay toos u gashay. Kadib marka waxaa soo baxay waxyaalo badanaa soo baxay, warar badanaa soo baxay, way kasoo hadleen, dad badanaa kasoo hadlay. Adi adduunka oo dhan anagayna soo fiiriyeen, kaamirooyinka o dhan anagayna macnaha nagu soo fooraarsadeen. Mar had adduunka dhan kusoo fiiriyna ay kaamira dhan kusoo fiiriso, biso wax ma ku yaal meesha. Danta waxay kugu jirtaa runta inaad iska sheegtid, macnaha adiga aad raaligelin bixisid, aana si raaligelin kal ilaa u bixisid. Okay, waxaan rabaa inaan ka hadlo horta barnaamijkaas wuxuu u bilaawday. Annaga marka hore wax usoo fadhiisana mowqifkeenu ahay in aan ka wareysado keliya wax iyada ay ka hadlaysa bes, oo waqtigaas jira keliya inaan ka wareysado. Balse laakiin maxay samaysay iyada? Sheekada way bedeshay, wayna dheeraatay, meelo kale gashay. Jafoona waa iska dareemi kartiin, mar hadduu jafoo socdo oo jafoogiinas dheeraado, jafoogii wax as rabo, jafoogiinas roora ujeediin, markaasoo kaleeto waxaa la is dhihi karaa jafoogan macnaha waa taraarax. Jafoona waxaan ku jeclahay waa la iska taraaraxa ilaa amkiis macaan waa markii wax jafays, laakiin marar qaarkood ma fiicna. Dad badan oo sumcad leh oona adduunka macnaha wax badan ku leh oo bulshada Soomaaliyana qiimo ku leh, dadkaas haddii aad wax ka sheegtid, dad badanaa ku dhahaya: "Niyo waa qaldan tahay, saa ma fiicna, saa maahan, isdeji." Okay, waxaan leeyahay tiimka Durdur Media ee Awees Cali Baafo ka shaqeeyo oo tiimkaas ka mid yahay, waxaan dhahay: Awees Cali Baafo, horta walaalkeyga ka raali noqo wixii kaa soo gaaray. Walaasheyga Hibo iyo tiim ahaanteena Balii Life annaga waa ka mid nahay, maadaama iyada garbeeda aan fadhino oo iyada dhexdeena ay ku jirto, annaga garbeeda aan fadhino, aniga iyo saaxiibkayga Ciilo aan garbeeda fadhino. Waxaa la isdhihi karaa hataa dadkaas aa soo direen, dadkaasaan warka usoo saarnaan dhihi karaa. Laakiin waxaan ku dhihi lahaa annaga waxa war ahaan aan u dhiibna ma jiro. Waxaan rabaa dadka i daawanaayo oo Awees Cali Baafo taageero, waxaa rabaa inaan dhaho: raali noqda, raali noqda, raali noqda, 114-ta ku raali noqda. Mar kale ma dhacayso taasoo kaleeto. Marka ani ahaan waxaa maanta raba inaan aad u fadhiisaan hadlo. Awees Cali Baafo, baraada, waxaa tahay shaksi caan ah oo maanta social media aada ugu shidan, ay dadkana maanta aad ku taageerayaan. Adduunkaana ujeedid, maalinba ninaa iskale, maalinbo ninaa iskale, maalinba ninaa wax sameeya, maalinba ninba wax yeelo. Teeda kaleetana waxaan arkayay videos kasoo duubeen Xasan Toob iyo xaaskiisa oo sii dhahaya shaksiyaad caana kusoo qoreen. Dad waxaa jiraan jafoole kusoo caanbaxay, dad waxaa jiraan saan kusoo caanbaxay iyo dad kana jireen. Horta jafitaana markii la dhaho, dad badanaa kusoo caanbaxeen. Ninka koowaad anu waa jafitaan kusoo caanbaxay, ereyga jafitaan la imaaday oo maanta si fiican u hirgelay. Waxaa rajayn doonaa hees magaceeda la dhahayo Jafitaan in aan qaado, insha Allah. Waxaana soo wadaa, hadduu Ilaahay nafta igu gaarsiiyo. Hadda heestaas waxaan u diray abwaaniin badan oo raba inay heestaas iisoo sameeyaan, waana hees Jafow. Haddii aa hor u maqasheen hees Falaq Falaq, oo macnaha marka hore Falaq Falaq oo caadi eray ahaa oo ka dhigi jira, laakiin gadaal danba ka dhigi hees oo la xamiistay. Anigana waxaa rajayn doonaa ereyga jafowga in aan hees ka dhigo. Jafo jafo, macnaha heesaan ka dhigi rabaa. Cameramankan waa isoo kuuraya saaxiibkey. Marka.
Taas waaye jafowgaasna heesna aan ka dhigaa rajayn doonaa insha Allah, waana wax aan hadda ku hamweynayo in aan sameeyo. Okay, marka social mediahan horta beryahan marba siyaa lasu qabsataa. Ani dad badan aad wax iisoo direen WhatsAppada lakala soo hadlay. Waxaa kamid ah taageero badan oo kamid ah Awees Cali Baafow, taageero Kismaayo joogaan, taageero Boosaaso joogaan iyo taageero Garowe joogaan iyo taageero Baydhabo joogaan. Dhammaan waxay igu soo dhaheen, "Awees Cali Baafow waxaa ku samaysan Lii Lifo waa qalad, ma inaa saas dheediina?" Markaasaa waxaan dhahay, "Akhyaarey, raali noqda, mar kale ma dhaceyso, laakiin waxaan ii ballan qaadaa in aan video soo duubo oo raaligelin aan soo bixiyo." Waxaana ka mid ah dad badan oo Lii Life Media ku xiran, sida maamooyin, macnaha eedo, adeer, abti, habaryar, awooto, wax lasoo reebi, abkow, wax lasoo reebi malaha, Awees Cali Baafow ay taageeraan. Walaalkii Awees Cali Baafow, haddaad videoga fiirsanaysid, aad iyo aad aan kaaga raaligelinaa. 114-ta ku raali noqo. Qaladkaas woo dhacay, qaladkaasna wuxuu ku dhacay macnaha annaga barnaamij kale aan ka hadlayna, balse iyadayaa barnaamijka taraaraxisay, annagana kama fiirsanin, YouTube-kaan soo gelinay. Marka waxaan leenahay idinkan raali noqda, bulshooyinta channelka Lii Life Media iyo Soomaaliya oo dhan. Marka waxaan leeyahay ka raali noqda. Aniga ujeediin maxaa ma soo fadhiistay, aan rab inaan ka hadlo in idinka wax nii qanciya aan keeno. Marka asxaabta qaaliga, waxaan leeyahay waana mahadsantihiin sida u wada dhan tihiin dhammaan tiimka Lii Life. Arrintaas waxay ku dhacday Hibo waxay ka hadlaysay barnaamij. Marka hore waxay rabtay inaan annaga ka wareysano barnaamij Fartuun Balbalaarkii Xasutoob dhexmaray ee wixii ahaan, laakiin iyada wixii way sii fasirtay, waxyaalo kale oo jirin ay kusoo dartay, waxyaalo badan ay soo waday, wixii ay kusoo qistay, wax le isku qistay, wax le isku walaaqday, dadkii oo dhanaa saas noo soo fiiriyeen. Idinkan aad iyo aad aan iga mahad celinaa sidaa wada dhantihiin team Lii Life. Waa mahadsantihiin daawadayaasheena qaaliga, maadaama aniga wax badan aan maanta meesha aan joogno aan dartiina ku joogno. Waxaan ii ballan qaadaa wax dambo qof dambo caan ah waxaysan dhibaynin aan taageero u tihiin inaysan Lii Life Media dambe ay soo gudbinin aan ii ballan qaadaa. Idinkana waa mahadsantihiin. Abees Cali Baafo sidoo kaleeto, macal team Durdur Media, waxaan leenahay raali noqda. Waa anigii oo isku xiran ee Lii Life Media, anigii, asxaabtii, guddoomiyihii, dhammaan tiimka waxaan leenahay raali noqda, waa mahadsantihiin. Si kal iyo laab baan ii raaligelinay. Waxaan rajayn doonaa raaligelintaas in aad naga aqbashiin haddii aad tihiin tiimka Durdur Media, in naga aqbashiin aan rajayn doonaa. Kolley keligii maahan in lasoo fadhiisto social media la dhaho raali waa nahay, maahan. Raaligelinta waxay ka imaataa qalbiga qofkan. Waxaa laga aqbali karaa qalbigiisa hadduu nadiif noqdo. Qalbigaaga hadduu nadiif noqdo ka aqbalaysa beelo waaye. Markan waxaan leeyahay aniga waa mahadsantihiin meel walba aad joogtiin. Teeda kaleetana waa nii sheegay, hees jafitaan la dhahayo aan soo wadaa. Ereyga jafow aab rabaa hees inaan ka dhigto hadal qabsi, macnaa dadka dhan hadda erey ahaan jafow uu qabsaday, laakiin hees inaan ka dhigaa rabaa. Hees haddii maqasheen team Falaq Falaq ama hees Falaq Falaq haddii maqasheen, hees jafow waan keenaa insha Allah. Abwaaniin badan oo adduunka joogan dhan heestaas loo dhiibaa, waa lagu soo faryareysanaa, wax lasoo dhaafayo ma jiro. Kii abwaan ahay, kii muusikiista ahay, kii laxamiista ahay, dhammaan iyo macal kii kaamiliista waa imaanaa. Marka heestaas duuwaayo. Idinkana waxaan leeyahay kulley jafitaanka waa xaggiina, wixii reactionna waa xaggiina. Waa mahadsantihiin. Waxaan rajayn doonaa inaysan wax dambe dhicin oo qalad ah. Anigana ani ahaanteedan iga raali noqda haddii ay aragteen xumaan, ilan waxaan ahay raggi ka mid ahay garbaha fadhiyey oo iyada warku bilaabay oo warku jiijiidayay. Taasna waxaan dhahlahay raali noqda. Maxaa kale? Wax kale ma jiro. Aweesna maanta waxaa waaye ninkii ugu shidan tahay social media, maalinba ninay ugu shidan tahay, maalin kasta, sanad kasta. Hadda 2019-ka Aweesa u shidan tahay, 2020-ka qof kale u shidmeeyey, 2021 ilaa 22-da qof la u shidmeeyey. Ninba maalintiisa saaxib ah wala loo tumaale, ma fahmino? Maalinta calinkaas saan asyahay maalin lasdamaa, laakiin maanta waa maalinta Awees ay dadka dhan wada aweesan yihiin. Wada awees waa macnaa dadka dhan, meel kasto, wax kasto abees lee waaye. Abeesna waa shidan yahay, in loo xanaaqa mooyaane wax kale ma mudno. Macnaha taageerayaasha inay wax ii ka dhima haddii la sheego waa xanaaqayaan. Qof jecel ma lahan qof is qof taageero oo hadda nin weyn oo sumcad leh oo hadda nin kale wax kasiisha oo kasii sheego, idan dhibaataan u aragnaa, dhib weyn waaye. Annagana marka awalba wax leen jafa jirin, laakiin uguma utalgelin annaga isaga jafno hortaagad caadi ma rabin, laakiin waxaa rabaa had ka bacdi inuusan dhicin.
Gabadhaasna had ka bacdi wax oo hadal ah mana imaanayso, mana jafayso. Iyadana koley waxaa rajayn doonaa in ay raaligelinaysiiso channelkeeda Hibo Official waaye, inay iyadana raaligelin kasoo bixisaa rajayn doonaa. Anigana waxaan sii rajayn doonaa inay idinka iga aqbashiin si qalbi furan, aad iga aqbashiin, aad raaligelinta iga qaadatiin. Tiimkii anaa hadda wato, anigee dushii saariin, anaa soo baxay, anaa raaligelinta dhiibooyo. Laakiin raaligelin aan iska keensada maan, waa raaligelin aan isku wada raacnay, aan bulshada fiirinay, aan daawanay hadaladood meesha u bateen. Dhowr dhowr qof aan ark commentiga dhahaayo saan waaye, kan waaye. Marka waxaan leeyahay dhammaan waa mahadsantihiin meel walba aad joogtiin. Lii Life Media aad iyo aad aan ugu mahadcelinaa sida sharafta leh aad videoga u daawateen iyo sida sharafta leh commentiga aad soo dhiibateen. Waa mahadsantihiin meel walba aad joogtiin, team Lii Life Media. Waxaan leeyahay ha hilmaamina heesta Jafooga aa soo socto, hees Jafooga soo socoto, insha Allah, hadduu Ilaah nafta noo gaarsiiyo. Bye asxaabta.